Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak dhammaantiin gabdhaha muslimiinta inta igu xiran. Waxaa ina leeyahay meel walba aad joogtaan, jumcada adduunka ugu farxadda badan Allah iniga dhigo. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiina? Anigu waa inii ladana, alxamdulilaah. Ilaah waa isoo nabadtoosiyey. Ininkana waxaa inii rajeynayaa sidaasoo kale isi ka wanaagsan inaad tihiin. Saaka waxaa rabaa in aan kula wadaago routinkeyga jumcaha in aan kula wadaago. Haddaba maanta waxaa rabaa horta qada special ah oo kaale arag ah oo aan inaba caadi ahayn inaan kula wadaago. Khaasatan waxaa rabaa, maadaama in badan aa iga soo codsateen lisaanyada, qaabka ugu fudud ama ugu macaan ee aad u samaysan kartid oo jimcaha aad reerkaaga uga farxin kartid ayaan maanta kula wadaagay. Halkaan alaabtan u baahan oo dhan waa ujeedaan. Baasta lisaanyadiyaa noo taalo, barbaroonigii, basashii, toontii, hilibkii shiidnaa, wax ka maqan ma jiraan before. Laakiin waxaa rabaa horta, maadaama ay jimco tahay, inaa maanta jimco guriga uu u ekaado. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo nadiifiyey. 28 bisha maanta mareysaa. Bahalkaas oo aada iyo aad horta noo anfacay oo kalandarkaas aada noo anfacay, shaynaan ka dalbaday. Maasha Allah, alwaax waaye, wax kaa dhammaanayo ma ahan, waxa waaye isbedelin waaye, ma fahanteen? Cuud yaraan guriga usoo shiday jaa. Guriga waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Jikadayda iyo ani fadhigayga waa ay kala go-an yihiin oo gooniya kala yihiin. Adiga haddaa cunto jikada ku karsanaysid, fadhigaaga haddaad soo xiratid, daaqadaha hadda labada daaqadood fadhiga waa furan yahay oo waxaa u furay, maxaan ku rahda, kuleyl zaa'idaa jira. Inkastoo maanta alxamdulilah Ilaah uu noo miciinay oo sidii hore aan dhaano. Ilmaha iskuulka markaan u kala diray, isla markiiba gurigiyaan ku dhaqaaqay, gurigiyaan hagaajiyey guys. Waa tirtiray, waan xaaqay, waa kala adiga. Muhiimadda waxa waaye, hooyo ogtiin, musqushiyaan soo dhaqay. Kaaliska arag, marwaxadan meesha waxaa noogu taalaa kuleel hadduu yimaado in laisku babiyo oo halkaas saf loo soo galo. Muhiim ma ahan hawsha sa adiga aad maaragtay ay guriga ay ugu badan tahay, laakiin muhiim waxa waaye adiga saa jadwal u samaysto oo gurigaaga u nadiifsatid. Jika ma geli karto, cuntana ma karin karo anigu ilaa aan iska nadiifiyo guriga. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan inii sheego waxaan soo iibsaday ama aan dalbaday loob kan lagu ordo oo maaragtay af Soomaali waxa lagu dhaho maaqaani, Ingiriish xataa waxa lagu dhaho maaqaani, kan lagu ordo. Almuhiim oo gymamka yaalo lagu ordo aan dalbaday. Waa la ii keenay, laakiin weli ma xirxirin. Insha Allah waxaa rabaa inaan xirxiro oo aan kuleelka kaga faa'iideysto, chlorine badan aan iskaga aan dejiyo, maadaama banaankii aan walaalayaal waqti badan aan u haynin. Insha Allah isagana gooniya inigu soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Halkan jikadii aa imid, saliidan waxaan kusoo shubtay dharigiisa ujeedaan, basashii guduudneed aan soo jarjartaan ku shubtay. Kabacdina waxa aan ku shubay hilibkii aan ku shubay, saa ujeedaan, hilibka shishiidka aan ku daray. Hilib shishiidka inta adiga aad doontaa ka dhigan karta. Aniga maanta waxaan soo iibiyey hilib soo iibiyey, kadib hal xantoomo leba iska soo qaatay, waa kusoo shubay. 2 kiilo hilibaan soo iibsaday oo hilibka shiidana waa saasaan usoo qaatay, waa kusoo shubtay. Waa iska soo qiyaastay, adaa qof walba qiyaastiisa isagaa yaqaan. Halkan yaanyo badan aan soo qaatay asxaabta, talaayadan kala soo baxay. Yaanyada aaday u bisashahay, toontii iyo yaanyadii halkan ii taala. Mashiinkan soo qaadanayaa. Baastada maanta aan karinaynaan ku dhahay, Ilaah waan ku dhaartay, dhiindhiin see u noqonayso, see u macaanaanayso, weligaa wax kale mara raadin doontid, balan waay taas. Saaxaan sameeyey kabsaro xoogaa badan oo kabsaro ah, shan xabo oo toon ah iyo yaanyadii aa ujeedeenaan shab kusoo sii, biyo yaraan ku daray, waa kusoo shiidaya dhararag. Barbarooniga ee karoodka gooniyaan u sameyn doonaa, hadhowtiyaan ku dari doonaa. Alaabtii oo shiidana dharigii aan dhexda usoo geliyay, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaan. Kadibna waxaa soo qaadanaya yaanyo shiishiidaan soo qaatay, laba qaando oo yaanyo shiishiidaan kusoo shubtay, saa ujeedaan. Kaal iska arag yaanyada isticmaalaya aniga macjuumu damaadam dukaamada Carabtaan kasoo iibsaday. Tanaa ka fiican tan dukaamada cadaanka lagu iibinayo, dukaamada Carabtan lagu iibinaya ka fiican. Guduud maasha Allah fiicanay ku siinaysaa, ma fahanteen? Markay dhalada ku jirto iyo markay daasada ku jirtona, aniga dhaladaan kasoo gataa. Daasadaa laakiin xoog usii guduudan, tan daasada ku jirto zaa'iday usii guduudantaa guys. Dhalada waa laga sii guduudan yahay. Waxaan kusoo daray karoodkii oo aan soo xoqay oo bahasha karootada lagu xoqa aan kusoo xoqay ayaan kusoo daray. Qeybteeda dhexdhexaadka ah ayaan kusoo xoqay. Maajiyaan kusoo darsaday, saa ujeedaan. Xawaajiga isku dardarka ah ee sabanka nooca waa ujeedaan aan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa paprika oo buudara ah ama barbarooniga guduudan oo lasoo shiiday. Ma gudub kan ma kululaya asxaabta, waa barbarooniga guduudka ah oo lasoo shiiday. Kadibna waxaan kusoo daray, usoo dambeysiiyey labadii nooc ee barbarooniga ahaa aan usoo dambeysiiyey oo aan kusoo duray.
Kadib waa aynoo bisishahay, biyo yaraan ku darayaa si maaragtay uu maraqa uu noogu bato. Kabacdina khalaas, waan damiyey, intaan dhigay. Hadda waxaan usoo noqonay sooskii ayaan raba inaan sameysto. Si fiican sooska u fahan. Waxaan kusoo shubay subagaan kusoo shubay ilaa iyo 20 garaam oo subagaan baan kusoo sameynayaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa 4 qaando oo, maxaan ku rahdaa, qaandada cuntada lagu cuno oo burkeena caadiga ah. Subaga iyo burkaan isku shiilinaa. Marka subaga hadda 10aan ku daray, 10ka kalena gadaalaan kaga dari doonaa. Oo mar walba waxaa fiican inaad kala qeybsatid, haddii kale ma ogid inuu kaaga badan doono, inuu kaaga yaraan. Saasaa markaa haddii laakiin hal mar aad kusoo wada shubatid, ma dareemi kartid inuu kaa yaraada iyo inuu kaa batay, ma dareemi kartid. Okay, waxaa sameeyaa marka aan inta badan waa kala qeybiyaa subaga, nusaan ku darsadaa, nuska kale markaan arko inuu burka xoogaa weli uusa ii shiilmi karin inta kale kusoo daraa. Waa sugaysaa ilaa intuu burka iska raacayo oo cajiin noqonayo, sidii maaragtay cajiin oo kale noqonayo, uu soo carfaayo, waa sugaysaa. Kadib caanaha si tadriijiya ugu daraysaa oo aayar aayar ah ugu daraysaa. Markuu soo adkaadaba caanaha xoogaa ayaa ku daraysaa. Adii xalwad inaad karinaysa camal inaad walaaqa ka joojisid ma aha, waa inaad xoog u walaaqdaa oo ilaa intuu iska qabsanayo burkaas uu iska dhexgelayo waa inaad walaaqdaa. Laakiinse hadduu burbuur kaa yeesho, uu kaa burburmo, mashiinka doolshaha lagu waxeeyo lagu shiida hadduu ku yaalo, ku shiid. Markuu bislaado maaragtay, hadduu burbuur kaa yeesho, mashiinka soo qaada, dhararag soo dabka saaran, dhararag si wuu isku kaa raacaya. Haddii laakiin aad mashiinka haysan, marka hore waxaa ku dadaashaa inaad si fiican u walaaqda, u walaaqda, u walaaqdid. Waxaa kusoo daray hal qaando oo sokor ah. Waa ila yaabi doontaa. Haddii malab aa rabtid, hal qaando oo malabaa ku darsan kartaa. Okay, waxaa kaloo wax yaroo cusbo aan kusoo daray. Cusbada dhadhanay samaynaysaa, maxaan ku rahdaa, sokortan dhadhanay samaynaysaa, laakiin malab waa ku bedelan kartaa qaybta sokorta. Filfil yaraan kusoo dusha uga soo daray. Haddee faraha isgoosanaysaan ku dhaha, haddii aad reerka intaan uga farxisid, faragoosashaa ka dhacaysaan ku dhahay. Faraha layska goosanaa. Farahayga adi ma aragtay, far dhaxa iga maqan iyo far kala iga maqan waa las waa weydiinayaa. Sooska si toosa maanta inii tusa, asxaabta. Sooska waan kasoo dejiyey dabka, waan kasoo dejiyey. Markaa soo dejisid oo dabka kasoo dejisid ayaa waxaad ku ridaysaa hal xabo ukun ah, aad dalaq u siinaysa. Alaabtan waa alaab waxaa la yiraahdaa yaa special special, Rumi ayuu special u yahay. Yaa waa ujeedaan, hal xabo ukuna dhac. Ukunta waa necbahay hababa ofina alaabtan la gelinaya. Sheekadan dhan ka bax, ukun ma kuu dhadhamayso, mana dareemaysid hal xabo ukuna. Laakiin sooska oo dabka u daaran yahay ukunta ma ku shubi karta. Ukunta inay ku bislaata lama rabo sooska. Okay, saa ujeedaan lasaanyada sidaan isku duldul saaraysina qof walba waa yaqaana. Taas ma ina baraya aniga, qof walba waa yaqaana. Muhiimadda waxa waaye aniga dariiqada aan u sameeyo inaan ini tuso, la-annahu anigu lasaanyooyinka hore aan soo geliyay rootiinaadaan kusoo daraayay, fiidiyoga aada u dheeraa, dad badan oo inaga mid aan fahminaa jiro. Sooska iyo, maxaan ku rahdaa, iyo suugada iyo baastada waa isku dulwadaa. Haddii aad rabtid mozzarella kaasna dhexda u gelin karta, laakiin ana mozzarella kaas dhexda uma geliyo. Maqal ma jiraa, gabdho? Ani marka ugu dambeysaan ku daraa, laakiin adi haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Saxmadan ayaanta dhaweedoo iidii miyay ahayd, goormaan tegay? Markaan tegey Biljinka, markaan tegi jiraan saxmadan soo gatay, la-aanoo saxmadan ani muddoba hadda ma haysan, se iiga jajabeenba ma soo gadanin. Kuwa geesa haystay iyo kuwa kaloo balbalaara. Marka kuwaan maalinta dhaweedaan soo gatay, labada xabo waa isku dhex jireen. Laba saxanaa sameynaya, marka midna aad buu u weyn, midna waa yaryahay. Hatee caruurta maasha Allah waay, waa ogtiin soo maa, waa ogtiin. Marka waa kala sameynayaa. Xabadan yariska ah Xaaji Lacag hadduu yimaadaa iska cuna, shaqu ku maqan yahay isaga. Taas weyna ilmihiisa isku feereeyeen. Wallaahi baastadaas macaankeeda say u macaaneed. War intaan arkayay baasta lasaanyo, baastadan baasta ka macaan shalay ma arag. Sooskii inta ugu dambeysay gadaalaan uga daray, ma fahanteen? Maasha Allah taba. Yaa kariye hadde cuntadan kariyey? Ciddii cuntoon baa ka sheekeyn karta, inta kale been, intiina kale meelahaasa ka daadaawataan. Laakiinse wallaahi alcadiim dadku waxay dhahaan maasha Allah ayaa taa Rumi, ilaah ku barakeeyaa lay dhahaa, ma fahanteen? Iskuma keen ammaanaya, laakiin wallah waa ku fiicanaay. Hadda shahaado inaad doontaa rabaa, laakiin wadamada shahaado laga doonanayo cunto bilaa cusba ayaa lagu baraya. Cunto bilaa cusbaa maxaan ku falayaa aniga? Waxaa lagaa dhigayaa, waxaa inta noqon kartaa cook. Waa waxyaalaha ugu fudud oo hadda aa baran kara waaye wadanka hadda aan joogo. Laakiin cuntooyinka lagu baraayo ma ahan cuntooyinka aan rabo inaan barto aniga. Ani cuntooyin waxaa rabaa inaan barto cuntooyinka oo laga cuno maaragtay Aasiyaan rabaa inaan barto, laakiin iyagu ma ku barayaan cuntooyinka Aasiya, waxay ku barayaan cuntooyinka wadamadooda laga cuno.
May fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay ay kusoo baxday. Ovenkaan geliyey. Ovenka waxaan u geeyey 180 ayaan dhac u siiyey oo kor iyo hoos ah. Kadibna waxa aan sameeyey, waxay ay ku jirtay muddo dhan adiga 40 daqiiqo xataa kumay jirin, 35 daqiiqo way ku bislaatay. Hadda markay bislaatana waa taas, asxaabta. Maxaa sugaysaan oo kale? Waa la cunaa, waa la calaalinaa, calooshaa la geynaa, waa la cunaa. Kaala aragan ku dhahay, kaala iska arag. War wax laga sheekeyn kara ma ahan. Safarkan lagu jiraa, kirliga waa ka dhex muuqdaa, laakiin ha u moodina inaan qaawanahay, gabasaaraan qabaa. Baastadii waa taasa, wallahi weli way kulushahay, aaday u kulushahay. Hadda ovenka soo baxshay, ilmihii gaaja gaaja gaajo. Baashaan carafteeda intay arkeen waxay kuleeyihin, "Hooy, maxaa karinaysaa? Hadda naga gaarsii, naga gaarsii, caruurtiiba naga gaarsii." Marka sidaas la ajrigeedaan iyadii kululaan anugu guraa baasta lasaanyada. Ilmahayga maba sugi karaan ba intay ka qaboobayso. Allahuma baarik. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysato aan ka mid nahayn Ilaahay ha noo barakeeyo. Ininkana channelka subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga. Maanta video dab iyo holac oo dhaqaalaha ah channelka kala soo gelinaya, la socod wacana, ha ka maqnaanin hana ka moognaaninaya. Reer dhaqaalo, soo dhawaada in leeya tiimkayga, tiimka halkan igu xirnana waxaan aad iyo aad iniga mahadnaqayaa 6000, 6000 oo ay gaarsiiseen. 7000 u soconaa, wadada 7000 u soconaa. Thank you in leeya dhammaantiinba. Jumca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.